Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastaad joogtaan. Su-aalo ayna soo weydiiyaan bulshada qaar ka mida ragga, gaar ahaan dhallinyarta, nimanka dhallinyarta, ayaa waxay u dhacdaa sidan: Anigoo da-aadaydu ay yar tahay ayay kuu soo qorayaan oo 16, 18, 20-ka inta u dhaxaysa ilaa dhowr iyo labaatanan ahay ayaan aafada bilaabay. Kadib dherarkayga ayaa istaagay. Ee aafadu ma joojisaa dherarka ama balwadda foosha xun ee bulshahaan aynu naqaano siigada mayay joojisaa dherarka? Qofka koritaankiisa mayay saamaysaa ama qofku inuu higaaso oo rifan iyo lisan u qaado mayay ku sababtaa? Waa su-aal ay aada inoo soo weydiiyaan dhallinyartu. Se laakiin ma jiraan daraasado caddaynaya inay siigadu ay saameyn ku abuuri karto koritaanka ninka iyo haweenayda labadaba, dadka iyaga oo yaryar oo xilligii dhallinyarta ama xilligii koritaanka ku jira sameeya? Aafadu ama siigadu mayay ku abuuri kartaa inay koritaankooda ay qabato? Waxa kale oo layna soo weydiiyaa, qofku isagoo aada u yar mayuu saamayn karaa haddii uu guursado ama uu gogol sameeyo inay sidoo kale ay dherarkiisa ama koritaankiisa ay wax ka beddesho? Aad bay u mahadsan yihiin su-aalahaas, in badan baynugu soo laalaabtaan, waanaynu ka jawaabnaa. Muuqaallo aynu ka samaynay xataa qaar ka midii waa ay jiraan. Siigadu si toosan ayay qofka u saamayn kartaa dherarkiisa. Daraasadaha caafimaadkee lagu sameeyey iyo dhakhaatiirtu marka ay ka daba tegeenba, qofku marka uu yar yahay haddii uu si toosoo joogtaa uu biyaha iskaga keeno, waxa ay saamayn kartaa koritaankiisa, waxay ku soo samayn kartaa calaamadaha gabowga ayay ku keeni kartaa, timaha ayay ka tuuri kartaa, dherarkana way ka qayb qaadan kartaa inay joojiso, ama waxay ku abuuri kartaa dherarkiisa inay hakadgeliso. Dhinaca kale, ilaa hadda daliilo si toosa u caddaynaya lama hayo guurka, laakiin gogasha qudheeda dadka iyaguna si toosa xilli kasta u sameeya iyagoo aada u yaryar way saamayn kartaa xagga enerjigooda iyo xagga koritaanka iyo dhinaca maskaxda intaba saameyn ayay ku abuuri kartaa. Se laakiin laba shay ayuunbaa koritaanka qofka salgooya: waa dhinaca jiinka iyo dhinaca markaa age factorka. Waa jiinka iyo age factorka, waa da-da qofku marka uu da-aada gaadho ee uu 25-ka ilaa 24-ka uu dhaafo, koritaankiisu xilligaa da-da ayaa saameyn karta, iyo cidda uu ka soo jeeda iyo hiddihiisa. Hiddaha qofka, dadka uu ka dhashay, aabbayaashii iyo awoyaashii mayay dhaadheer yihiin, mayay gaagaaban yihiin, iyo da-da marka uu gaadho uu isku istaagayo dherarku, intaas ayaa saamaysa dhinaca koritaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.